Hadli doonaa laba qodob oo ugub ku ah oo cajiiba oo Somaliland maanta lagu arkay. Mid waxa weeye soo dhaweyntii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, sababta loo soo dhaweeyey iyo arinta meeshaa ku jirta ee foosha xun. Talabaadna waxa weeye janankii booliiska Somaliland oo kamaradu qabatay isagoo laabta gelinayo, la qoslayo, la faraxsan ninkii ciidanka qaranka iyo booliiskaba dhabarka ka jabiyey. Okay, haddaba barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii wadankan iyo dalkan. Haddii aad in uun lexejecla kaa hayso, clipka iga fogey. Haddii aanad ka mid ahayn barteena YouTube ama aanad TikTokeena ku jirin, kusoo biir. Waay, aan ku horeeya intaanan gelin arrintaa janankaasi iyo inanka Liibaan Dhukur arrintiisa, waxaan doonayaa inaan ka hadlo waa maxay sababta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland loo soo dhaweynaya. Okay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland horta laba qodob baa ku jira meesha. Mid waxa weeye nimankiina odhan jiray aalaaba annagu sawir ma galno, soo dhoweyn ma rabno, huuhaa, horta way beenowday ee halkaa midha ay qabo. Arrinta labaad waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ma safar buu ku maqnaa dibadda ah oo waddan dibadda uu ka imanayo loo soo dhaweynayay, mise Somaliland qayb ka mid ah oo gobolada bari buu ku maqnaa? Waa maxay sababta loo soo dhaweynayaa? Waa qodob. Ma campaign baa jira? Haddaba arrinta koowaad ee meesha ku jirtaa waxa weeye wadankii labaa loo qaybiyey. Waxaa la yidhaha gobolada bari oon Somaliland ka mid ahayn oo imika lagu qasbayo iyo gobolada galbeed. Waayo waxa la soo dhaweeyaa nin Etoobiya ka yimid, Maraykan ka yimid, madaxweynuhu Dubay tegey, Imaaraadka iyo Kenya howlku maqnaa, guula keenay. Sax, madaxweyne ku-xigeenka ma dhaliilaya arrintiisa iyo ciidamada madaniga ah inuu hubka dhigis ku sameeyey oo lagu dara ciidankii qaranka. Waa sax, shaqo fiican buu soo qabtay. Laakiin sida caadiga ah in la soo dhaweeyo, maad aragteen madaxweyne ku-xigeen intuu meel tegey, Ceerigaaba tegey, hawl tegey, laleeyahay waa la soo dhaweynaya? Weli maynaan arag. Waa arrin guba. Taasna waxay sheegaysaa in wadankii lasii kala fogeynayo oo qaybna bari loo bixiyey, qaybna galbeed loo bixiyey. Arrintaasina waxay foolxumo weyn ku tahay xukuumadda jirta, waxayna jeexeen jidad cusub sidii caadada u ahayd, oo yacni waa arrin uguba. Waay, horta taasi waa arrin foolxumo ah oo inaan hore u arag ee nooceega. Taa intaasaan kaga baxay. Arrinta labaad waxa weeye arrinta ceebta iyo foolxumada ugu weyn ee maanta dhacday ee aad arkayso in janalkii booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo hore u ahaa saraakiishii ugu waaweyneyd ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdidheere, wuxuu soo taagnaa wadankanoo loo soo halgamayo, uu ka mid yahay mujaahidiintii wadankaasoo hubka dhigis la samaynayo oo xaalada adaga, military buu noqday isagoo dhaqaale yar buu u soo sabray, waxaasoo dhan buu ku taagnaa. Liibaan maadaamuu garanayo ninkaa ood arkaysa uu yahay, sidee bay u dhacday ninka hadallada aad maqlaysaan leh oo le nin booliiska ninka keena ee ciidanka qaranka ka soo goosta $10,000 buu leeyahy? Aad arkayso waa raggii ciidanka qaranka ku bixiyey kumanaan iyo malaayiin doolar si loo kala jebiyo oo loo barbariyo. Waad aragteen maalintii ciidanka qaranku soo jabay, wuxuu yidhi maanta waxay ila mid tahay Beder, yacni maalinkii muslimiintu ay guulaysteen ee farxaddii ugu weyneyd arlada lagu arko muslimkii la gumaynayay dagaalka lagula jiray inay maalintaa guulaysteen, farxaddii ay galeen oo kalaan galay buu la taagan. Waa ninkii intuu halkaa ka baxay ku xumayn Somaliland Caara oo markaasi cadhooday oo Garowga jooga intuu halkaa Qardho ugu tegay lacag ku bixiyey. Waa ninka dagaalkii oo socda intuu ciidan saaray isagii rag la midii Gacan Libaax kumayaal doolar ku bixinayay siday booliska uu maanta maamulo uu maanta aad aragtay in madaxa lagaga istaago. Sidee bay ku ilaabi karaan dadkii Somaliland ee ehelada la ahaa Sidee bay ku ilaabi karaan kuwii ku indhabeelay? Sidee buu ku ilaabi kartaa hooyada iyo aabbaha iyo inadeerka inankii yaraa ee Madhibaan ee inta gooni loola baxay madaxa lagaga istaagay meydkiisii, ee tacabka badan la geliyey, ee Ingiriiska loo diro, lasoo tababaray oo wax kasta loo qabtay, in madaxa lagaga istaago, booliskii intii ugu tayada fiicnayd inuu sidaa ku sameeyey? Taa halkaa i dhig. Waa ninkii taagnaa in magaalada Hargeysa laba loo qaybiyo, oo taana laydhaa waa daantii Garxajiska, taana laydhaa waa daantii Habarawal, taana laydhaa waa daantii Arabka. Waa ninkii ku qalqaalinayey inaan cashuur la bixin oo deegaanada dadka uu ka soo jeeda ay cashuurta diidaan, ay hubka qaataan, ay urursadaan, ay dagaalka galaan. Waa ninkii shalay lahaa ilka dheerta Jibriil Abokor, laangaabka reer Samatar, reer hebelka sidaa Subeer. Waxaa lagu gartaa koolkiisa cidda garaacda, WhatsAppkii uu TikToka kusoo geli jirtay garaaca. Marka uu ka qabto qolamaa tahay Habarawal hadduu yidhaa, telefoonku ku dhigay, uu odhan jiray: "Maxaa noo keenay? Aabbaha iyo hooyadaaba waxaa ku sameeyay." Markuu intaa yidhaahdo, way duuban tahay, meel kastay ku jirtaa. Waa ninkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cayda u quurayo, wax kasta laha. Waa ninkii ciidanka burburinayay, yidhi: "Dalkan ha ololo, ha baaba'o, ha burburo." Haddaba la yaab waxa ah inuu janalkii booliiska Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu laabta gelinayo, uu la farxanayo. Cabdidheere wuxuu sameeyey foolxumadii ugu weyneyd ee abid uu sameeyo jenaraal booliisoo noocaas. Maanta waxaan aaminsanahay inaanu Dabagala taa yeeleen, inaanu nin kala yeeleen, inaanu nin booliis maanta madax ka ah ama militari aanu Liibaan wasakhdiisa garab istaagin, uu la mid tahay inuu hilib doofaar iyo dhiig faraha la galay. Waa ninkii boqolaalka kun ee doolar ku bixinayay sidii Somaliland loo burburin lahaa, loo baabi'i lahaa. Maantana waa dadka qandaraaska ku soo qaatay inay dadkan iyo dalkan isku diraan oo ay baabi'iyaan oo ay burburiyaan. Cabdidheere maanta wuu ceeboobay, ceebtaana garan mayno wax ka masixi doona, laakiin aad iyo aad baan uga xumahay dadka reer Somaliland ee muwaadiniintii markii arkeen way u qaadan waayeen arrintaa. Indhaha iyo dhegaha ayay faraha geliyeen, cajiib bay ku noqotay. Aad iyo aad baan uga xumahay in maanta uu waxaa sameeyo. Barnaamijkaa sheergaree, meel fog gaadhsii. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.